Raganimo saasaa lagaa yidhahdaa. Ugu dambeyn, Raage Cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muuqaalka wiilkii yaraa. Halkaas waxaan isdhihi karaa been allaacaaye, Fartuun way guulaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaakin Cabdullahi Macal Xuseen. Waan rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idinloo sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeya. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddaba haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo guri joog ah, rabtana inay shaqaysato, waxaan ku hayaa fursad qurux badan oo adigoo gurigaaga jooga aad gacmahaaga ku dhunkan doonto, weliba meel kasta oo dunida aad ka joogto. Haddaad tahay aabba Soomaaliyeed oo sidoo kale shaqo bannaanka ah ka shaqeeya, kuna soo daalay in bannaanka uu ka shaqeeyo, adigana fursad bay kuu tahayo ayaad aayar smartphone-kaaga ku shaqaysanaysaa adigoo gurigaaga jooga. Aniga ayaa taas kaa ballanqaadaye, maanta ila soo tijaabi. Haddaba Manager Shankaroon waxay ku haysaa fursad qaali ah oo adigoo gurigaaga jooga aad lacag iyo dhaqaale ku samayn doonto, isla markaasina qoyskaaga iyo qaraabadaada aad anfici doonto. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo soo caawisayna way ka faa'iideen fursadda qaaliga ah. Sidoo kale Manager Shankaroon waxay kuu haysaa dawooyin dabiici ah haddii aad ka cabanayso calool istaag, kor olol, caga olol, jilba xanuun, gastric aan kaa dhammaan, sokor, kolestaroolkaaga, haddii aad ka cabanayso caado wareer iyo ugxantaada oo daciifta, Rabbi baa bixiye eh, waxay ku siin doonaan dawooyin dabiici ah oo ugxantaada dib u soo kobciya. Sidoo kale nimankana waxay u hayaan dawooyin dabiici ah oo raganimadaada jag kaaga dhigayso. Alaabtan ha iiga sheegin baa la yidhahdaa. Manager Shankaroon oo joogta waddanka Canada, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna horey usoo caawisay baa maanta waxay diyaar kuula tahay inay ku soo saarta doonta ganacsiga ee lacag samaynta, adigoo weliba gurigaaga jooga oo aan qeyrkaa u gacan horsan. Weliba kusii darso oo sidoo kale dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee aneemiyada iyo dhiigla'aanta la ildaran waxay siinayaan dawooyin dabiici ah oo qaab dhismeedka jirkooda dib ugu soo celiyo. Waan aaminsanahay fursadda qaaliga ah inaad ka faa'iidaysan doonto. Teleefon lambarka Manager Shankaroon aad kala xiriirayso halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkigeeda sida tooska aad ugala xiriiri doonto dhinaca WhatsAppkana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, wiilkan yarka ah Maahir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha koriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kii kaabagala oo diintiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba anfaca Allaha ka dhigo iyo dalkiisaba. Wiilkii yaraa arrintiisii waa lasoo gebagabeeyey. Xagga u soco ama xagga u soco ama intii usoo soco, sheekadii wiilkaa yar maanta way soo gebagaboobantay. Mana rajeynayo in arrintiisu ay dib dambe social mediaha usii qabsan doonto, laakiin in yarow xasuusina ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo.
Ha inaa Nairobi ay dhahdo haddaa imaatid DNA-ga hadduu ku caddaan waayo gabaray xabsi waa ku gelinaa, wiilkan waa kaala haraa. Adeer, horta wejigayga eeg, ilmahaasaa aragtay, naagaa usoo dhibtootay, 9 bilood soo wadeen, fahantay? Shalay adoo lagugu caynayo ma dhasho oo saas lagu habaarayo oo ilmo raadinaysa laleeyahay, dadkii kuu duceynaya aa ku jira walaalnimo. Anoo ninkaasaa ogahay inuu xumeeyey, ma fahantay?
Intaasuu hadalladii hore ee walaasheen Qaali iyo Fartuun oo wiilkaa hooyadiis ah ay ku wada hadleen. Waa arrinta wiilkan yarka ah, Ilaahay ha koriyey, ee waalidkaan u nahay, social mediaha muddii arrintiisu ku jirtay. Gabadhaana runtii aad iyo aad ayaa loo rafaadiyey. Caan noqo Soomaali, weliba caan usii noqo, caan noqo oo Soomaali dad aan ogahay qaarkood aan ogahay u gacan gal. Saameynta iyo dhibaatada qofka maskaxdiisa ay ku reebi karto waa dareemi karaysaan. Laakiin waxay ahayd hooyo geesiyad ah, runtii u dhabar adeegtay. Labadii qofood oo ag martaba ay xamanayeen, labadii qofood ayadoo cunugaa wada ay ag martaba ay xamanayeen. Sidan bay ahayd, sidan bay ku dhashay, sidan baa looga dhalay, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd. Raage waa nin aad u afgaaban runtii, oo macnaha waxa waaye aan tadakhulaadka gudaha arrimaha dadka aanan gelgelin, nin aad u afgaaban oo runtii ku ammaanan haddii intuu meel soo fadhiisto aanu hadal ka soo bixi lahayn oo hadalkiisu maanta social media uusan dhex yaali lahayn. Taasaa nasiib ah, aad buu oga gaabsaday. Laakiin sheekadu waxay gurgurato oo socotaba dib ayaa loo soo cusboonaysiiyey arrintii. Waa ogeydeen ayaamahan oo dhan social media ay dhex socotay, oo xitaa qaaliladan baa lagu haystoo la dhahayay gabadhaas waad xumaysay, sidan baad u gashay. War aniga gabadhaas waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, waxba nagama dhexeeyaan, ubad uma dhiiban, ani iima aysan dhalin, isma aanan qabin, waa gabar Soomaaliyeed.
Ninka aad ku tuhmaysaan inuu cunugaa dhalay, aa leediin isagaa dhalay, bannaankaasuu taagan yahay, ordoo raadsada. Social media berihan arrintaasay dhex taagneed. Iyada laftirkeedu way ka gaabsatay Fartuun, way ka aamustay. Hadallo aad iyo aad u xanuun badan oo Soomaalida aad iyo aad runtii qalbiyadooda u taabtay oo waalid kastaaba uu dareemi karo ayay kusoo qortay barteeda TikTok, ay ku sheegtay in wiilkeeda ay u dhibtootay oo dhibaato usoo martay oo dad aanan u qalmin in loo gacan hoorsado ay isaga dartii ugu gacan hoorsatay, kana rajaynayso in Ilaahay subxana wa tacala uga dhigo midkay saa ugu soo dadaashay kii abeelkeeda u gudo. Ugu dambeyntii Raage Cabdi ayaa qoraalkan ku soo qoray bartiisa TikToka. Raage Cabdi arrintan markuu ka hadlay, waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed ama waalidiintii Soomaaliyeed ama wixii dhibana uu ahaa cunugaa yar uun akhbaartiisa inay meel ku sheegaan, waxaad moodaa in nabar saas looga wada siibay, saas in looga siibay ay wada noqdeen. Waxa uu leeyahay Raage, ma jecli inaan noloshayda qaaska ah ka hadlo oo aan ka jawaabo wax walba, muhiimna arrintaas aniga iima ahan, laakiin waxaan idiin sheegayaa Maahir inuu wiilkayga yahay oo aniga aan dhalay oo aabbihiis aan ahay. Waxaana codsanayaa in ereyga iyo muranka laga dhaafo. Waa wiilkaygii, meel aan ku inkirina ma jirto oo aan ku iri anigu kaama dhalin ama anigu wiilkaas ma aanan dhalin, meel aan ku dhahayna ma jirto. Arrintaydanna waa hore ayaan xalistay, mar hore ayaan xalistay oo aniga iyo faamilkii iyo Fartuun iyo hawshanada mar hore ayaan dhammaysanay. Wabilahi towfiiq. Intaan isla fahna. Marka arrintaas waxay noqotay runtii farxad, waana markii ugu horreysay oo Raage Cabdi intuu u bareero arrintaa uu ka hadlo, arrinta wiilkaa yar uu ka hadlo. Halkaas marka maxaa ka soo baxay? Dadku markiiba arrintii way gadiyeen, qaaladan waxay u kala tageen, qaalada waxay saa u yeeleen. Maya, kala tegow iyo kala tegaad la'aanba kuma xiran labada qofood hadduu calafkoodu cirka ka soo dhammaado, Huud iyo Ancaam haddii la akhriyo la iskuma hayn karayo. Laakiin gabadhaas Fartuun ah runtii samirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo inay tahay qof nabre ay ku yaallaan, nabre caadiya ayaa ku yaalla, shaabado ah, gabar xaafidii ay deganeed iyo ehelkeedii iyo asxaabtii iyo dadka is yaqaaneen dhammaantood markay ag martaba lagu xamanayo, waa dareemi kartaan qofkaasi dhaawac uu dareemi, xitaa haddii aan la xamanin, maadaama arrinteeda social media ay soo gashay, qofkaas waa uu dareemi karayaa. Markuu hadduu iska socda xataa laba qof oo meel tagtaagan wuxuu u malaynaya inay isaga wax ka sheegayaan. Labadii qof oo meel taagan oo wada sheekaysanaysaba in isaga ay wax ka sheegayaan ayuu qofku moodaya, waayo arrintiisaa baraha bulshada soo gashay, arrintiisaa baraha bulshada lagu hadlaya, arrintiisaa baraha bulshada la wadwadaa, arrintiisaa baraha bulshada looga sheekeynaa. Soo marka qofkii wuxuu aaminayaa labadii qof oo xataa Qur-aan akhrisanaysaba inay isaga ka sheekeynayaan. Dulqaad iyo samir badan kadib Fartuun waxaan isleeyahay maanta way guulaysatay, maadaama ay hore u guulaysatay dee ogeed in Raaga uu yidhi arrintayda aniga horaan u xalistay. Dee wax hore loo xaliyey, waxuun laga wada hadlay oo la isla garto meel isla dhigay sooma. Laakiin bulshada inteeda kale maanta ayay maqleen muuqaalkan, TikTokiisa ayuu soo dhigay oo uu kaga hadlay oo uu leeyahay ma jecli inaan ka hadlo arrimahayga qaaska ah, muhiimna ma ahan inaan su-aal walbo la iweydiiyo ka jawaabo, laakiin waxaa idiin sheegayaa Maahir inuu yahay wiilkayga, meel aan ku inkarayna ma jirto, ereygii murankana ha layga dhaafo, meel aan ku inkarayna ma jirto, arrintaana waa hore ayaan xalistay ee wabilaahi towfiiq. Guul iyo gobonnimo. Ragnimada laguu sheegayo waaba intaaba. Waxaan isleeyahay Fartuuna way guulaysatay, Maahir yarana wuu guulaystay. Soomaalidii iyo intii ka damqatay gabadhaa dhibaatada soo gaartay iyo wiilkaa yarka ah intii ka damqatay guud ahaanna way wada guulaysteen, annaga oo dhanna waa wada guulaysanay. Waxaan leenahay marka mabruuq iyo hambalyo ayaa isugu dareynaa wiilkaa yar iyo Raaga maanta inay iswada raaceen oo ay leeyihiin wiil iyo aabihiis baan nahay. Farxad ayaa annaga dhan noo tahay. Guul iyo gobonnimo aan idiin rajeynayaa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Haddaba haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo guri joog ah, rabtana inay shaqaysato, waxaan ku hayaa fursad qurux badan oo adigoo gurigaaga jooga aad gacmahaaga ku dhunkan doonto, weliba meel kasta oo dunida aad ka joogto. Haddaad tahay aabbo Soomaaliyeed oo sidoo kale shaqo bannaanka ah ka shaqeeya kuna soo daalay in bannaanka uu ka shaqeeyo, adigana fursad bay kuu tahayo ayaad aayar smartphone-kaaga ku shaqaysanaysaa adigoo gurigaaga jooga. Aniga ayaa taas kaa ballanqaadaye, maanta ila soo tijaabi. Haddaba manager Shankaroon waxay ku haysaa fursad qaali ah oo adigoo gurigaaga jooga aad lacag iyo dhaqaale ku samayn doonto, isla markaasina qoyskaaga iyo qaraabadaada aad anfici doonto.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyad oo soo caawisayna way ka faa'iideen fursadda qaaliga ah. Sidoo kale manager Shankaroon waxay kugu haysaa dawooyin dabiici ah haddii aad ka cabanayso calool istaag, kor olol, caga olol, jilba xanuun, gastric aan kaa dhammaan, sokor, kolestaroolkaaga, haddii aad ka cabanayso caado wareer iyo ugxantaada oo daciifta, Rabbi baa bixiye eh, waxay ku siin doonaan dawooyin dabiici ah oo ugxantaada dib u soo kobciya. Sidoo kale nimankana waxay u hayaan dawooyin dabiici ah oo raganimadaada jag kaaga dhigayso. Alaabtan ha iiga sheegin baa la yidhahdaa. Manager Shankaroon
oo joogta waddanka Canada.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna horey usoo caawisay baa maanta waxay diyaar kuula tahay inay ku soo saarta doonta ganacsiga ee lacag samaynta, adigoo weliba gurigaaga jooga oo aan qeyrkaa u gacan horsan. Weliba kusii darso oo sidoo kale dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee aneemiyada iyo dhiigla'aanta la ildaran waxay siinayaan dawooyin dabiici ah oo qaab dhismeedka jirkooda dib ugu soo celiyo. Waan aaminsanahay fursadda qaaliga ah inaad ka faa'iidaysan doonto. Teleefon lambarka manager Shankaroon aad kala xiriirayso halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkigeeda sida tooska aad ugala xiriiri doonto dhinaca WhatsAppkana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya.